Waa ridi. Dhulbahanta oo dhan baa la gelayaa oo u gurmanayay. Meesha ay xabaddu ka dhacdo Dhulbahantii waa iskugu gurmanayaa, hawdii Nugaalba. Cid ka aragtaa ma jirto. Almuhim waxay tahay, haddeer waxaa taagan tan siyaasaddii dastuurka. Firdhiye laguma eedan kara Sanaag in adeer. Tan dastuurkaa timi. Dastuurka in adeer siyaasaddu saaxiib joogtaa ma leh ee dan joogtaa bay leedahay. Haddaynu shalay ay naga soo qaybgelin waayeen, maanta inuu saaxiibna. Iyagaa gurigeeni inoogu yimi, iyagaa hooygeeni inoogu yimi, iyagaa inoo yimi iyo halkaa waxa weye yidhi dastuurka noo saxeexa. Inaan inaguna oo saxeexanaa. Marka in adeerow waxa weeye in runta laisku sheegaa fiican. Maanta Firdhiye waa saxan yahay adeer. Xaqiiqda markaan ka hadalno. Xaqiiqda markaynu ka hadalno waa saxan yahay Firdhiye adeer. Waana ka baxan adeer.
Aniga wax yar ku darsaday wareer may maqlaysaa Daarood Forow. Horta Daarood Forow, waxaa la yidhi Rome wasn't built within a day. Magaalada Rome maalin laguma dhisin. Siyaad Maxamuud Nugaal meel fog buu ka doonay. Waad ogeyd beri dhexdiisa oo Yagoori Allabari ay ku samaysteen oo shir ay ku lahaayeen oo inanka dhex fadhiyey. Meesha laga soo qaaday iyo maanta meesha la joogo waa wax aad u kala fog. Marka meelahan kale ee dadaalkeeda in la gaadhana waa la gaari doonaa. Dhulkiina waa laga sifeeyey nimankii joogi jiray ee Saaq. Marka taasaa wax walba aan horta oo aan wax lagu kooba jirin. Arrinta Ceerigaabay noqotay. Walada Ceerigaaba Buurdharkeen maaha. Ceerigaaba shan geedna maaha. Ceerigaaba waa magaalo weyn. Dagaalkeeduna wuxuu u baahan yahay qorshayn iyo diyaargarow iyo arrimo fara badan. Dad badan, population weyn baa ku degan. Marka waa dagaalkii Laascaanood oo kale weeyaan ayuu noqonayaa, oo waa magaalo dee weyn. Marka isaga arrinteeda waktigeeda iyo markeeda ayay noqonaysaa. Hadda waad ogtihiinoo dagaaladu marka ay jiraan, ciidamadu hadday overstretch noqdaan oo aad u kala jiidmaan, waxa weeyaan jab bay ku noqotaa. Hadda dhowr furunood baa ciidan inaga joogaa. Haddii ay isbeddel ay timaado oo aynu ka soo gudubno ilaalada xuduudahan, hadda nimankiiba xaggan inoo soo taagan oo dee dagaalkoodii baynu diyaar u nahay. Marka jiid ahaan unbaa laga yara ilaalinayaa inuu ciidanku inaga sii kala furmo jiidmo mooyaane, oo iyo wax badan oo dee aanan sheeko ahaan hadal ku soo koobi karine. Ceerigaabo iyo Buurdharkeen laba meeloo isku mida maaha. Buurdharkeen waa tuulo yaroo ay shalay dhisteen oo ciidanka Somaliland oo meesha ay degeen ay maqaaxyo yaroo shaah ka ag furteen. Shan geedna waa afar sandaqadood ay shalay meeshan ka dhisteen. Marka dee wax laba arrimoo isku dhow isku midna maaha. Dagaalka ta xaggaa loogu diyaar garoobaya ama la gelayaay dhaqaalaheeda, caafimaadkeeda, diyaar garowgeeda, ciidankeeda, hawsheeda oo dhan bay taallaa. Isaaqnada sanadkaa maanta oo habarwac buuba ku jiraayoo maamul dambeba uu ka tanaasulayoo tolaay buuba ku dagaalamayaa, tolaayey oo reernimuu ku socdaa. Marka in dee taa loo diyaar garoobo oo reernimada laftigooda loogu diyaar garoobo oo sidii hore ee Somalilandnimada ay ugu dagaalami jireen iska reer bay ahayd sidii horeba haddana ay hadda de way caddaysteen. Waa ka duwan tahay, ma garata? Marka taasaan anigu aan kugu darsanaya, waana ka baxay.
Darsadaa ma ku darsadaa?
Waaya Mustafa, inaad hal qodob ii kaadi, inaad hal qodob aan isla fahanno haddaba Dhulbahantow, hal qodob aan isla fahanno. Laascaanood marka aynu ka saaraynay horgaladii iyo Somaliland, inagoo qabaa'ila aan waxba inoo dhisnayn baynu ka saaraa. Ilaa halkaa iyo waxaanu soconnay Guumays, Salinta, Boqdharkeen baa wax ka dhaceen, waa galay inagoo Dhulbahanta ah baynu galay. Sanaag arrinteedu markay timaado, maamul iyo dowlad iyo ciidan baynu u leenahay iyo bagjad. Sanaag maanta marka in la yidhaahdo reer hebel waxa weeye xabadda ha bilaabo iyo reer hebel sidan ha yidhaahdo, inaar ma taalo. Sanaag haddii la geli waayana maamulkaa ku eedaysan. Jifo Dhulbahanta ka mida, jifo Ugaadhyahan ka mida, jifo Axmed Cabdille ka mida, jifo Naalaye Axmed ka mida kuma eedaysna. Ninkani wuxuu madaxweyne u yahay oo u dhaartay wax la yidhaahdo SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag wuxuu u dhaartay inay tahay maamul iyo deegaan isaga hoos yimaada, awoodoodii iyo ciidankeediina wuu leeyahay.
Cidda markaa taageeraysa ka dhigaysa Sanaag cid ay ka maqan tahay ma jirto. Sanaag reerkii lahaa waa degan yahay, reerkii deegaanka ku lahaa waa joogaa, laakiin Sanaag yay ka maqan tahay? Sanaag waxay ka maqan tahay Khaatumay ka maqan tahay Khaatumo. Sanaag waxay ka maqan tahay Firdhiye inuu tago, Shiina tago, ka khudbadeeyo bay ka maqan tahay. Laakiin reerkii deganaa ee Ilaahay ku beeray dhulkani waa joogaa, waxna waa ku dilaa, waana lagu dilaa, wuuna fadhiyaa, kamana guurin. Baasha aan fahano. Marka haddii maamulka Firdhiye uu taagan yahay waxaa weeye deegaanka iga maqan ee reer ha ii keeno, hadda inaad marka isna reer buu noqonayaa, waa inuu deegaanka Jaamac Siyaad keliya ku ekaadaa markaa dee uusan cid dambe uusan odhan madaxweynaan u ahay. Shakhsiga noocaasa ee waxa weeye deegaanadii uu u dhaartay kala qaybinaya, ee deegaanadii uu u dhaartay waxa weeye iyadoo xabadi ka socoto, waxa weeye suudhka xidhan, suudhka xidhan, inaadan lama odhan karo ninkan Dhulbahantuu hogaamin karaa, lama odhan karo. Waa nin fashilmay, waa nin qaawan. Dadkiina hadeerto wuxuuba sheeke wuxuuba geliyeyba halkaa reer hebel baa degan, reer hebel ha difaacdeen. Shangeed Axmed Garaad baa joogay, Axmed Garaad oo difaacda. Ceere Gaabin Naaliye Axmed baa degan, Naaliye Axmed oo difaacda. Nuur Axmed oo halkaasaa joogtaan, idinku jooga. Jaamac Siyaadow, idinka salinta iyo Boqdharkeen waa idin hadalaadahaye, ciidamadii Dhulbaatooyada la joogaan ee muud gala. Caqliga Firdhiya ku shaqeyn horta waa caqliga noocaasa. Baasha horta aynu ka sheegno adeer. Baash intaan dastuur iyo la aadinba, war ninkani SC buu sheeganayay, deegaanadii uu sheeganayay madaxweynaha ku ahaa mutago, maxaa ka hortaagan? Hadar baasha horta aynu ka sheegno. Waxba yaan Sanaag reer lagu riixin, waxba yaan Sanaag lagu riixin qabiil. Sanaag cidda u dhaaratay waa wiilkan kursiga ku fadhiya caloosha weyn. Hadduusan xaqiijin karinna adeer oga cali dee waa fashalmayaha iska tago. Markaasaynu Hawiye iyo Soomaali iyo federaal iyo dastuur iyo ka hadli karnaa. Taytalka madaxweynaha uu sheeganayo, deegaanada uu ku sheeganayo waa inuu wada gaadhaa, waa inuu tagaa. Waana ka baxa horsii daayeen madar.
Wareedha wadi salaamay, wadi salaamay. Inta
Idib ardar maro anaa kaa soreeyay ii kaadi horta.
Bal caaqilkii baa wax yidhiidhiyo degay.
Caaqilka u jawaabaysa caadi isagoo ku waa sii daa, sii daa, waa sii daa.
Ka daba tegin, ka daba tegin.
Siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamaya dhammaantiinba, aad baa ii salaamaya Dhulbaantow iyo Daaroodba, aad baa u salaamaya. Daarood sirfur ba sheegay, Daaroodka caadiga ma aha. Horta waan salaamay. Horta niyow waxaan moodaa Dhulbaantii inay siyaasaddii soo barteen, moogta ay fahmeen siyaasaddii. Mar haddii la arkayo maanta mid jaac siyaadoo fadhiya mataqaana mucaaradsan, mid kaloo gaariyahana fadhiya difaacaya, mid kaloo Axmed Garaado haddana mataqaana mucaarad ah, mid Bahar Samo oo difaacaya, mid Khaalid oo mataqaana mucaarad ah, waxaa haddii la helayo baashii waa la fahmay, siyaasaddii waa la fahmay ba. Mar haddii baasha aan qabiil lagu difaacayn siyaasaddii, kana xiga iyo kana inaad arkay iyo kana mataqaan caynkana, mar haddaan la odhanayn, baashii weyna fahnay, moogtahay cadifadii wixii yaraa way naga baxeen. Sheekeenno waxaasaa inoo wanaagsan, moogtahay baasha hala barto, hala fahmo dadku. Marka aniga intaasaan idinku kordhinaya, anigu waan islaamaya.
Warwaydi salaamay, warwaydi salaamay dhammaantiin 114-ka qur-aankan idin salaamay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo niyo halkan dee hadalla badan aan ka maqlaya Daarooda mar hadlay aan maqlaya caaqilka Cali Nuur oo leh hebel maanu yaanu dagaalamaya, wiilka hebel reer hebel xaguu ku dagaalamaya qabyaaladii. Haddii Ilaahay ku idmaayey hadalkii soo yaro kufiyey isagoo dul maray oo wax sarbeebay waan arkaa. Haddii Ilaahay kuu idmaayo niyo halkaa Ceergaabaan idin noqdo iyo halkan maamulkan aad ku adyadeynaysaan ama Daarood siroforood maxaa ku dhaleecanaysidba warniyahow. Haddii Ilaahay kuu idmaayo horto Sanaag markay tahay xaqiiqada mise macnaha waxyaalaha aynu iska dhexdhahno niyow, Sanaag markay tahay koonfurta Sanaag baynu inagu leenahay. Horto Sanaag oo dhan ma lihin. Sanaag waa afar beelood, laakiin koonfurta Sanaag baa Dhulbahanta leeyahay.
Koonfurta Sanaagna reer baa dego, waa reerkaa la yidhaahdo Dhulbaahan Naaleeye Axmed. Haddeer waxaan arkaya caaqilka Cali Nuur oo le anigu xabadda kuu ridi maayo. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, wareedhe niyo, horta war baan kuu sheegayaa. Horta taariikhda soo jirtay, haddii Ilaahay kuu idmaayo, markaad raacdid, waayo nin waliba intuu soo jiraa buu sugayaan dee. Ama aad raacdid, iska badaadoon meel fog aadin, aad intii sagaashameeyadii aadid niyow reer keliya.
Toobig waa maamulka, waa maamulka, ma aha reer, maaha jifo, maaha.
Maamulka inaad maamulka tiisa waan usoo noqonayaa.
Jifo ma waa maamulka laga hadlayaa, maamulka ka hadlaya.
Meeg iyo waxaa laga daayay baasha siyaasadda Falanqeeya.
Maya. Maamul inaad may xaqiiqadan ka hadlayaa, mayg maaha caaqilkaygu yaabtina waanu ahay. Mayg anigu isaga kama daba sitee. Waxaan u sheegayaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, niyahow, horto Dhulbahaantay war baanu ahayn. Haddeer waxaan arkaya nin le war Nuur Axmed xabad kama ridayo, Jaacseed xabad kama war gurmadka keliya Naaley Axmed ee Xudun iyo Lafaweyne ka tagaa bil buu socdaa niyo markuu Ceergaabe u gurmanayo baa wallaahi bil baanu soconaa anagoo Naaley Axmed aanu halkaa u gurmanaa. Horta intaa caaqilku yidhi intaasaan leeyahay. Waayahay, nin kastoo lagaga faa'iidaystay ciidanku isagoo jooga Masagan iyo gobkii Madare lagagaba faa'iidaystay siyaasado. Haddii Ilaahay ku idmaayo ama meelo kale lug ha ku lahaadaan, anigu halkaa waxba ka odhodhan maayo. Laakiin haddii Ilaahay ku idmaayo, niman ismo isku sheegayaa meesha tegey. Nimankii ismada isku sheegaya shil baa meesha ka yara dhacay. Horta maamulku hadduu gobolka Sanaag uu ka leeyahay wax rajo ah, niyow isimaba ma ay tageen. Isimada fadhiista buu odhan lahaa, isagoo maamulka ah, isagoo SSC Khaatumaha buu tegi lahaa. Isimaa adigu tegey markii maamulka isimadii maxay sameeyeen? Isimadii waxay sameeyeen shilkii dhacay iyagoon meel ku aasaarin, aansaartiisii ay meel aanay ka muujin oo meel ay hawshiisa saarin bay ka yimaadeen. Haddeer haddii Ilaahay ku idmaayo, reerkii meesha degnaaba hawshii dib ugu noqday, wayna dhammeeyeen, alxamdulilaah. Maamulka Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, niyo horta maskaxdiisa iyo SSC Khaatumo intay leeg tahay baynu falanqayn karnaa haddaynu wax eegayno. Garad anigu ilamaba hadde inuu haddii Ilaahay ku idmaayoy maskax maamuli karta dowladda intaa leeg ay Cabdiqaadir Firdhiye ku jirto. Marka garaad waxaan leeyahay horeynu u soconaynaa. Haddii Ilaahay hadduu madaxu kaa xumaado, manjuhuna sibay noqonayaan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, waxaan hadhayba waa 7 bilood ee u hadhay ama waa 6 bilood. Marka wuxuu yidhi hadday naagi dowraari tahay oo diiddo gurigeeda, daryeelka reerkeeda koobane, hadday dumiso geeskeeda, ninkeedii dalaadaye hadday damac ka weydiiso, mar unbaa dubuhu ugu dhacaa si aan la doonayna. Alla dakharku weynaa ninkii dilana yeerka